Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal meel kastoo joogtaan, waxaan joognaa xerada qaxootiga Ifo. Waxaan joogaa dukaanka ugu shidan cosmetic-ga qaybihiisa kala duwan lagu gado. Waa dukaanka ugu shidan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo guud ahaan deegaanka Dhadhaab, haddaysan Gaarisa County ahayn. Mulkiilaha dukaankan waa saaxiibkay Maxamed Dheere oo gacanteeda bidixdaa taagan. Waa nin runtii ganacsiga meel fog ka soo bilaabay, laandheere beri hore dhashay ah, dadku aad u yaqaanaan. Dukaankana runtii dukaan aad iyo aad, Allaha barakeeye, marxalado kala duwan soo maray waaye. Soo dhawow Maxamed Dheerow, sharaf ayay tahay inaan maanta dukaankaada soo galo, runtii adoo weliba aad u mashquulsan oo waqti siiso. Bal ka waran meesha, maxaad ku gadaa?
Aad baa u mahadsan tahay mudane, adigana sidoo kale waa kaaga mahad celinayaa.
Dadka isku sheeg bal, Maxamed Jaamac.
Maxamed Dheere waa ninkaad arkaysaan, waa Maxamed Jaamac Yuusuf. Maxamed Dheere dadka ayaa iigu daray, waana aqbalay oo sidaasoo hadda caan ku noqday.
Aad iyo aad.
Xeryaha qaxootiga area Dhadhaab aad baa la iga yaqaanaa. Marka dukaankan macluumaadka aan ku gadno haddaan faalla inkaga bixiyo, 90% waa cosmetic, waxyaalaha carafta, quruxda, dee biniaadamka xaragodiisu intaasoo meelood bay kala gashaa. Waa qaybta ugu muhiimsan oo carafta iyo nadaafadda iyo waxyaalaha noocaas oo soo jiidashada iyo bilicda keena. Taqriiban 16 sano ayaan xeradan ka shaqaynayaa Ifo oo aan shoppingkan cosmetica ku dhex jiraa. Waxaan gadnaa shopping, alaabaha bagaashka loo yaqaano oo Soomaalidu ay bagaashka u taqaano. Laakiin muhiimadda koowaad oo aan awoodda saaray waa shopping weeye. Waa baraafuumada, saliidaha, catarada, kareemada, kuwa la isku qurxiyo, kuwa dee iska caadiga oo naturalka, nooc walba waa dadka qaybihiisa kala duwan, hadday culimo yihiin iyo hadday kuwa hoose yihiin, wada shaqayn fiican baa naga dhexayso ku saabsan shopping.
Waan gartay. Maxamedow, qaybaha kala duwan ee shaambooyinkii, barafuuna runtii qaaliya, alaab tayalaa taalla. Alaabta horta intee kaaga imataa?
Alaabtu ilaa saddex meelood baan ka kala keennaa oo weliba aan meelahan ka keenayno tayadaan ku dooranaa.
Aad iyo aad.
Dalkan dariska nala Soomaaliya oo aan kasoo jeedno waa ka keennaa. Dalka Kenya waa ka keennaa. Waxaa kaloo jirta alaabo ka yimaada Dubai oo meelo kala duwan kasoo gala waddankan Kenya iyakana oo cosmetic ku saabsan. Laakiin xulashadooda koowaad waa inay wuxuu ay yihiin alaab original ah oo bulshada ay waxa weeye xiiseynayaan mar walba.
Waan gartay. Maxamed Dheerow, waxaad tidhi alaabtii laisku qurxinhayay. Qurxintu baryahan waa dhowr qaybood. Ana ma is qurxin karaa talo?
De horta sida qof bini aadan ah hadduusan qubaysan, shaamba isticmaalin, saliid isticmaalin, de sidii uu ku dhashay uu ku taagnaado, de waa qayirmayaaba.
Aad iyo aad.
Suuraddiisa oo dhan baa isbedelaysa.
Marka haaruftu aad leedahay
Marka waa in sideedaba qofka bini aadanka nadaafaddu waa nisful iimaan baa la yidhi. Waa qaybna dee dumarkay khaas u tahay oo dee quruxda dumarkaa ku fiican, laakiin nadaafadda iyo dee inaad shanlaysatid oo shaamba isticmaalo, bilic lahaado, qofku attraction leeyahay, soo jiidasho leeyahay.
Aad iyo Qofku bilic lahaado. Sidaadoo kale.
Waa dee niyo anigu waa yara dheeray maale. Marka waa saasay ka mid a hadalkayga waxaa ku jiray culimada waa soo dhaweynaa oo qayba ku sida baraafuunka, catarka qaaliga ah, shaambada culimada aadka ugu fiican, Cilaanka garka iyo alaabahan lagu saxo oo quruxda ka dhiga.
Cilaankii.
Qaybahaasaanu culimada u qaabilsanahay.
Aad iyo aad.
Maamooyinka laftoodu waxaa jira kareemolia collagen oo anti aging la yidhaahdo oo xoogaa duuduubka iyo jacjaca ka biinayo oo xoogaa dee daamankii dhardharay bay noolanaysa oo qof sidii mare la feereeyeyba qofkii wuxuu noqonayaa qof qoran oo taagan oo odagu uusan maamadiisii hore uusan marna ilaaweynin oo ay mar walba soo jiidasho ku samaynayso.
Daamankii dhardharay bay bixinayaan. Waa khatar ah.
Waxa la yidhaahdo gabdhaha yaryar oo dhallinyarada ah oo xoogaa dee waad aragtay, quruxdu qoloba meel bay ka gashay, kuwaa laftooda shaqo fiican baan u haynaayoo dee dad badan baan magaalada gelinay.
Aad iyo aad.
Marka dee abaal baan ka sugaynaa iyo kale, abaal baan ka sugaynaa.
Dadka kastanka kuwa ama macaamiisha ku ah yaa u badan? Ma dumarka, ma dhalinyarada, waa qaybtee?
Nin horta bini'aadanka maanta nool, markii tira lagu sameeyo dhadiga iyo labka ama wax rag iyo dumar la yidhaahdo, dumarkaa badan.
Aad iyo aad.
Horey bayna oga mahmaaheen.
Xagga xaragada marka la dhaho miya? Mise tiro ahaan?
Maya, tiri ahaantan marka hore tusaale ka bixinaya.
Aad iyo aad.
Dumarkaa mahmahay waxay dhaheen ragga iyo dumarka yaa badan, su'aalaha la weydiiyey. Marka gabar baa mahmahdo, waxay tiri haddii wadaadadana lagu daray, tiri annagaa badan bay tiri. Macnaha waxay uga jeedaa dadka inta badan sharafka iyo Karaamada leh waa dee Culimada waarta waa karaamaysan yihiin oo waa dadka diinta xambaarsan.
Karaamada leh. Aad iyo Aad iyo aad.
Gabarna dee asluub ahaan way karaamaysan tahay oo dee gabdhaheena Soomaalida xishood iyo astur iyo gobonnimaa lagu yaqaanay. Marka dhankaasi iyadu ka fiirisay, laakiin kastankayga ugu badan aniga oo wax iga gata oo aan daily wada shaqayno dumarka u badan.
Aad iyo aad. Marka bal ka waran, ma jiraan mararka qaar dalabaad kaaga imaada meel ka baxsan xeryaha oo ama tuulooyinka ama deegaanada kaleeto oo aad geyso oo lagu soo adeeg doonto?
Waa jiraan. Sisimyo dheer baan soo kala marnay. Horta cosmetic-ga ma ku faanaya, number one ninkii xerada Ifo ka bilaabay baan ahaa oo qaybaha hadda aan ka hadlayo isku dhafana saddexda xero oo qaxootigaba custom bay ahaayeen, waa kala adeegan jirnay. Shalaydaan u dambeysay Dhagaxley dad kastana iga yimid oo gaarigooda wato oo si khaas u yimid oo aan alaab jimla ah ka gadnay. Dadkuna dalbashada noocaas waa qiimo dhimista iyo alaabtii oo quality leh iyo quantity-ga ay rabeen oo meeshii laga wada helayo. Taasaa kasabtay macnaha shoppingka waa la wada gadaa. Macaabiishana dee dabeecado dheeri oo aan kusoo dhaweynaanu leenahay oo dadka waa soo dhaweynaa oo qofku Dabeecadaha waxaa ka mid ah biniaadanka markay aad wax ka gadatid oo example 100,000 oo kale ama 50,000 oo kale aad ka gadatid, qofka dee hadiyad baa la siiyaa siduu berri kugu soo noqdo.
Maxaa ka mid a dabeecadahaas? Aad iyo aad.
Soomaalidana kale waxay u badan yihiin qofka lacagta kala xar ismacsalaameeya. Marka annagana qofkii siduu mar kale noogu soo xiiso, barafuun caalamiya, xabad shaambo original ah oo kuwa quality-ga leh, alaab adiga dee qofka markaa hadiyadda uu ku farxo ayaanu siinaa oo xasuus ku reebaysa.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Maxamed Deerow, sidaa sheegtay qofka ugu horreeya cosmetic ama qalabka la isku qurxiyo xeryahan ka bilowbaatay, gaar ahaan Ifo, dhowr iyo toban sano waad ka shaqaynaysaa. Ma jiraan dad adiga laftaada tababar kaa qaatay oo dukaamo intay furteen aad bartay cosmetica? Mase jiraan sidoo kaleeto dalabka inta badan adeegaad keenaysa ma macaamiishu kaaga imaadaan mise adiga unbaa maskaxda ka shaqaysiiya?
Waa su-aal wanaagsan. Horta tababar ahaan dadkii aan cilmigaan baray, maasha Allahu, ajar Allah iga siiyo, dad badan baan tababaray oo ganacsiga shoppingka baray. Wax walba dee jaamacad bay leeyihiin iyo albaab laga bilaabo. Cosmetic-gu dee waa jaamacad ballaaran weeye, sidaa dukaanka kaga muuqata intaas oo shay oo kala magac ah oo kala garaam ah oo kala dal ah baa meeshii taalla. Marka waa jaamacad dhan weeye, qofkii barashadeeda u baahdana dee waa waqti bay ku qaadanaysaa, laakiin dad badan baan tababaray oo xeryaha qaxootiga ka shaqeeya, Nairobi ka shaqeeya, meelo badan ka shaqeeya. Qaarkood waaba iisoo tahniyeeyaan oo waxa weeye dee shaqo fiican badan barta yidhahda.
Bal kuwa noo sheeg.
Kareenkan oo kale waa lotion jirka ah oo xoogaa dee haarufta iyo madmadowga iyo dee maaragtay waxaasuu qofka ka qaadaya, ilaa meel kulul baan ku noolahay.
Aad iyo aad.
Tan waa shaambo quality leh oo anti dandruff, agoolka, jajabka tinta, waxyaalaha noocaasay ka saartaa, waana qurxisaa qofka, way dhalaalisaa.
Waa tanna noo sheeg.
Tanna waa nafaqada madaxa, iyadana hair treatment baa la yihahdaa. Waa iyadana qaybahaas madaxay aad u qaabilsan tahay, sida dadka agoolka sheeganaya ama tinta jajaba sheeganaya ama sheeganaya waxa weeye tinta siisiibanta, arrimahaasoo dhan bay wax ka qabataa, ama dadka timuhu gurmayaanba si deg deg ay wax uga qabanaysaa.
Bal kuwana noo sharxayana.
Waxaan ku sharaxayaa Taa waa sharaxay.
Tankan waa sharaxday tan.
Waxaan ku darayaa oo aan shacabka tusaya tan shower gel baa la yidhahdaa, waa nafaqo jirka ah ama waa saabuunta jirka weeye.
Malab bay u eg tahay.
Sida malabkii bay u eg tahay, in laga sameeyena waa u dhowdahay. Jirkii baa la nafaqaynayaa, wasakhdii baa laga saarayaa, smoothing wax la yidhahdo noqonaya ama aad buu u jilicsanaanaya qofkii, qof dabacsan oo wuxuu noqonayaa aad jirkiisu u macaan yahay. Marka shower gel.
Waan gartay. Bal tana noo sheeg iyo alaab iyadana waxaan arkay aad u kala kacsan.
Tan Qaybaha aan gabdhaha u haynay ka mid tahay. Dadka qaar daawashadooda ma jecla, laakiin gabdhaha aanu khaas u tusaynaa.
Aad iyo tana noo sheeg.
Shaqooyinka aan gabdhaha u qabano weeye.
Maasha Allah.
Waa kuwa ay dadka kaga fiican yihiin Afrikaanka kale oo macnaha jirka adag leh, kaga qurux badan yihiin.
Ay kaga qurux badan Waa gartay.
Midkan qofka cagaha safanka kuleh ama dildilaaca kuleh oo markuu gogasha ku seexanayo qararafta ka siinaya, wax badan baan ka qabanaynaa qofkaas. Cirbihiisa wuxuu noqonayaa cirbo liisha ah oo sidii uu ku dhashay ayay ahaanayaan oo macnaha quruxdoodii sidii bay kusoo noqonaysaa.
Macnaha Ciribtii lugihii bay qurxinaysaa.
Ciribtii bay qurxinaysaa, dildilaaca iyo safanka iyo waxaasay ka saaraysaa.
Safanka ay u Bal tana noo sheeg.
Middan oo qaybaha madaxay soo gashaa, waxay khaas ku tahay tinta siisiibanta iyo agoolka.
Aad iyo aad.
Macnaha qofku markuu ku yimaado uu ku wareysanaya, wuxuu ku weydiinayaa agool baan iyo khaas ii haya. Marka kii ku habboon baad siinaysaa. Hadduu raa tintii inay baxdo oo dheeraataan rabaa, qayb ku habboon baa la siinaya.
Rag iyo dumarba.
Marka waa rag iyo dumarba.
Ha, dumarka waxaa u malan bidaar ma yeeshaan. Haye.
Ah, maya, waa u qarsoon tahay. Okay, kan waa lotion jirka weeye, waa qaybihii collagenka aan ka hadlayay ka mid yahay oo.
Oo jirka feeraynaya jacdadka iyo waxaa arkaysa qofkii oo dhallinyaro ah oo jirkiisi u duuduuban yahay oo fahma la'aana.
Aad iyo aad.
Marka fax buu ka dhigayaa.
Aad iyo
Waa maasha Allah, waa lotion cajiiba weeye. Waa tusaynaa.
Bal tana noo sheeg.
Tanna waxay ka mid tahay qaybaha aan gabdhaha u hayno, haarufta wejiga fuusha, madmadowga, waxyaalaha maaragtay qofka dadka wejiga saliidda kule oo mar walba dhididaya, arrimahaasay wax ka qabataa iyadana. Arina Goldi baa la yihahdaa, waa arrin aad u fiican.
Tan waxaa u malaya waa tii lagu qabaysanaya.
Iyadan lafteedu qaybaha madaxay soo gashaa, dadku madaxay aad wax uga sheegtaan.
Maasha Allah.
Marka waa iyada waa condition wax la yidhaahdo. Waad qubaysanaysaa, shaambaad ku qubaysanaysaa, condition yar baad marinaysaa, waad birbirqaysaa madaxii oo dhan, weliba raggii aad ugu sii fiican tahay.
Marka waxaad leedahay dhammaan waxaan wixii bini'aadamka u baahnaa
Wixii bini'aadamka u baahnaa oo dhan baanu haynaa, oo weliba rag iyo dumara, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed oo quruxda iyo sharafka isla jecel. Waa shaqo fiican baan u keennay, horeyna waa ugu keennay, haddana waa ku soo celinaynaa. Nala socda.
Macaamiisha meel kastoo joogtaan, xeryaha qaxootiga, deegaanada dariska la, ismaamulka Gaarisa, ismaamulada kaleete, Wajeer iyo xitaa qaybaha kaleete aad naga daawan kartaan. Waxaad imaan kartaan dukaanka Maxamed Dheere, xerada qaxootiga Ifo. Dukaanka tilmaam intee ku yaallaa?
Dukaanka wuxuu ku yaalaa suuqa weyn oo Ifo, suuqa Lafoole loo yaqaanaa, qaybta uu ku magacaaban yahay, laakiin magaca dukaanka magaca Maxamed Dheera ka cod sarreeya, oo macnaha Maxamed Dheere markii la yidhaahdo ilmaha yaryar oo 5 jirkaabaa dukaanka orod ku keenaya. Marka centerka magaaladan ku allaa, insha Allah halkaasaa dukaan ku yaalla, waddadaas weyn oo streetkan haystaa. Soo dhawaada macaabiisha.
Si gaar ah haddaan u yara tilmaamo tuubadii hore ee laga dhaansanayay, sidoo kaleete qaybta biraha lagu tumo ee tumaalada loo yaqaano yuu aagaas uu ku dhow yahay. Waxaan leeyahay marka soo dhawaada macaamiisha meel kastoo joogtaan, gacmo furan. Waa runtii adeeg aad iyo aad meelaha qaar oo kaleeto, tusaale ahaan dadka markay ku imaadaan kuraas badana arkaa oo waxaan filaya lafteeda soo dhaweysaa.
Macaabiisha ayaan ugu talagalnay inaysan taagnaanin. Waddanku waddan kulul weeye. Marka marwaxado badan baan ku xiray dukaanka, waddanku waa kulayle, kuraas badan baan dhignay. Haddii loo baahdo dee si khaas aan ugu shaqayn karaa oo sharaabka iyo dee qofku nasiino inuu wax ku gato oo maskax degan wax ku fiirfiiriyaa la rabaa, oo dukaankii dhinac walba ka fiiriyo. Marka kuraasta saasaan ugu talagalnay, waana ka sanadka soo socdana waa kasii fiicnaan doonaa insha Allah.
Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo joogtaan. Mar kale waxaan leenahay kusoo dhawaada dukaanka Maxamed Dheere, xerada qaxootiga Ifo. Runtii inta hadda aan joogay daqiiqadaha waraysiga aan wadno dukaan ku dhex jirnay, kasta badan macaamiil badan oo rag iyo dumarba isugu jira banaanka taagan, qaarkood baa na sugaya, qaarkood baa dhawaan soo laabanaynaa. Runtii dukaanka waa mid aad iyo aad u mashquul badan. Waan kaaga mahad celinaynaa runtii waqtiga qaaliga.
Aad baa umahadsan.
Waxaan ku leenahay hambalyo, shaqadan halkaa ka sii wad.
Aad baa umahadsan. Aad baa
Dadkii kaa adeegtana ay ku ammaaneen adeegaadana tayuu leeyahay, nin furfuran oo aad bashaash u ana waa tahay. Aad iyo aad umahadsan.
Aad baa umahadsan sidoo kale inaad soo.
Shukran, shukran.